Dhacday mooshinka inta looga doodahayay guddigaan u magacaabnay. Guddigii waxaan rabnay inay naga soo gaarsiiyaan maaragtay yacni taladoodii. Waqtigii waa ku soo koobmay, waa ka gaarsiin waayeen.
Goordhow ayaa la filayaa inuu furmo kulanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii muddo toddobaad ah u xayirnaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kadib markii mooshin ay ka keeneen xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mooshinkaasi ayaa Aadan Madoobe lagu dhaliilay inuu baalmaray sharciyada Golaha Shacabka kadib markii uu doonayay in Aadan Madoobe uu xasaanad uu ka xayuubiyo xildhibaan Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa guux siyaasadeed ka dhex taagnaayeen xildhibaanada qaar ee Golaha Shacabka iyo weliba guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana laisku haystay xasaanad kaxayuubinta xildhibaan Abiib oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Aadan Madoobe ayaa xilligaani wuxuu wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya xildhibaanada qaar ee Golaha Shacabka kadib markii Aadan Madoobe ay ka soo gudbiyeen mooshin ay sheegeen inay ka badaan guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxayna xildhibaanadaasi ay tilmaameen in Aadan Madoobe uu ku tuntay sharciga Golaha Shacabka. Saacadii lasoo dhaafay xildhibaanada mucaaradka oo mooshinka ka wada guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xalay kulan aan caadi ahayn waxay ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxayna ku adkaysanayaan in weli mowqifkooda ay ku taagan yihiin, kaasoo ah mooshinka ay ka badaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa shalay soo saaray warqad ku aadan in gebi ahaanba uu ka laabtay go'aankii ku aadanaa in xasaanadda uu ka xayuubinayo xildhibaan Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Balse xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa saake waxay kusii qulqulayaan xarunta Villa Hargeysa oo ah xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka maanta Villa Hargeysa ay ku yeelan doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka lama ogaa sida ay wax noqon doonaan, maadaama xildhibaanada weli ay ku adkaysanayaan mooshinka ay ka badaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.